Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijka Dhaxal Reeb aan uga hadlaynay dhinaca kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Khuburada ama khabiirada barnaamijka nagala qayb qaadanayana waxay ahaayeen Cabdi Cali Yare oo khabiir dhinaca kalluumaysiga ah, Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge oo khabiir dhinaca culunta badda iyo kalluumaysiga ahna wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo khabiir dhinaca kalluumaysiga ah, iyo Doctor Cabdiqaadir Khaliif oo isna khabiir dhinaca cuntada iyo warshadaha ah. Barnaamijka inta uu socdo waxaa su-aalaha igala qayb qaadanaya oo dhinaca naga kaabaya saaxiibkay Cabdicasiis Xuseen Xasan oo ah macalin jaamacadeed, islamarkaana PhD ka diyaarinaya kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaan rabaa marka qaybta labaad barnaamijka su-aasha koowaad, annagoo weli waxbarashadii ku guda jirna, inaan ku bilaabo Doctor Cali Yare oo ka mid ah ardaydii waxbarashada dalka dibadiisa loogu qaaday dhinaca kheyraadka iyo kalluumaysiga xilligii dowladdii kacaanka ah. Mar walba su-aasha ugu dambeysa jiilka waxaa iskale lala hadlayo ama jiilka aada la hadlaysaan ee hadda wax baranaya. Waxaan siinayaa Cabdicasiis Xuseen Xasan, PhD, isagoo maamulka iyo maareynta kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdicasiis, dooda waa arkays, waa maqlaysay say u dhacaysay, wax badanna waa kaaga baxeen. Maxaad cilmi ahaan adigu aqoon ahaan kaaga soo baxday aad rabtaa inaad weydiisato ka faa'iidaysa laftigaa si dadka kalena kaaga faa'iidaystaan?
Horta mid waa kusii darayaa oo fiicnaanshaha hadda kalluunka, macnaha su-aalaad weydiisaa jirtay oo ah kalluunkan Maxay ku kala fiican yihiin?
Maxay ku kala fiican yihiin?
Kalluunku sidiisaba kulama uu caws cunka u dhow yahay waa ka faa'iido badan yahay ka kale. Ka kale kii cawska cunuu sii cunaa macnaha. Marka isagu percentage-ka uu ka helay cawskii iyo dhirtii uu kasoo helay ayuu kan sii cunaa macnaha.
Nafaqadii.
Xaddigii uu ka faa'iidaystay iyo xaddigii uu ka faa'iidaysan waayu baabi'iyey, isaga hilibkiisii kasii gaaraya macnaha, kasii dhex raadiya.
ayuu ka dhex
Aduu kaasaad sii cunaysaa macnaha. Yani mar kastahay mid kastaa 10% ayuu kasii faa'iidaa macnaha, 10% macnaha kasii faa'iidaa.
ayuu wax
Marka kalluunku kulama caws cuno uu ka faa'iido badan yahay una ka wanaag badan yahay macnaha kalluunka kale. Labo, arrintan uu ustaadku sheegay macnaha screeningka kalluunka, laba shay jirta aada u saamaysa kalluunku. Marka uu biyaha ku jiro, yani wuxuu ku dhex nool yahay xaalad isagu macnaha loogu talagalo, Ilahay ugu talagalo ku dhex nool yahay. Biyahaasu oxygenka kala baxaa. Yani kalluumada waaweyn oo kale hadda badda markaad soo qabanayso, kabtankuna waa joogaa, marka aad soo qabanayso, haddii aad soo qabato automatically lateral lineka waxa la yihahdo yaa jug laga gaarsiiya. Lateral lineka wax kale maahan, waa khadka neerfaha wada macnaha ee jug laga gaarsiiya, waa la paralysis laga dhiga.
Paralysis laga dhigaa.
Waxaa paralysiska looga dhigaya cilmiga ku jira waxa waaye, yani kalluunkani wuxuu isku dayi doonaa inuu isbadbaadiyo.
Oo baxsado.
Baxsado, boodboodo isku dayi doonaa. Laakiin gudaha biyaha markuu ku jiray energygu isticmaalayay aerobic way ahayd oo hawu wuxuu ka qaadanaya biyaha. Isagoo giliska biyahaas ku nuugo ayuunba oxygen kala baxaa, laakiin hawada caadiga kuma neefsan kara macnaha. Kalluunka markaad kor usoo qaado hawadii ma helayo.
Marka jawa
Energygiina wuu isticmaalayaa. Waxay keeni doontaa marka inuu soo saaro waxyaaba la yidhaahdo mataqaanaa lactic acid inuu soo saaray noqonaysaa. Kalluunka hadhow hilibkiisa marka waa la baaraa, bir yaroo dhuubana waxaa jirta inta la geliyo lagu soo jiidaa jirta. Marka lagu soo jiida hilibkii gudaha wuxuu yeelanaa waxyaaba yaroo acid ah oo yani inuu nabra cadcad yeesho oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale uu yeelanaa. Yani
Self digestion aa la yidhahdaa uu sameynaya.
Hadhow waxyaabahaas waa lagugu soo celinaa macnaha kalluunkaasi ahmiyadiisa iyo qiimihiisu macnaha.
Marka biyahaasoo ku jira rabaa in la hayo.
Mar allaala marka lasoo qabto bir lagu qabtuu leeyahay oo galool oo waran dheer oo kale, ul dheer oo kale, afka galool ku leh ayuu leeyahay. Galoolkaas mar allaala markaad kusoo qabato waa la garaacaa, bahal yaroo lagu dhuftay leedahay, lateral lineka dambe dhag laga siiyaa ama bir yaroo lagu mudaa jirta macnaha. Qaybkan dheer ama duntan dheer ee kasoo baxaysa maskaxda ee jirka amar siinay.
ayaa laga
Yani fiiri, qofka biniaadamka maskaxdiisa amar bay Lugahaga badbaad iyo orod iyo iyadaa kuu sheegtay.
Paralysis laga dhigaa.
Marka jug la siiyo orod male marka. Yani energygii ma isticmaali karo. Wax lactic acid oo soo saari karaaye horta ma jiraan. Yani waxyaabaa laga screen gareeyana way kamid tahay. Markaad soo bixiso heerkulu ku jiraa jira. Ka sii yar waa in la geliyo. Haddii aan ka suko la gelin, ka yar la gelin, bacteria isaga gudihiisa ka buuxdaa jirto, gutskiisa ka buuxda. Bacteria si simple waxay samayn kartaa Inay gudubto haraggii dahaarkeen caloosha kalluunka marka la qalo waa aragtay, inta yar urku jirkaa dabool yaray leedahay oo yaraa jilicsanoo laastigoo kale aad mooday leedahay.
inay soo tufto.
Kaas kama gudbo inta uu macnaha biyaha qabow iyo ku jiro. Cimilo qabow markaad gelisana waa kuusii qabooba, bakteeriyadaas ma shaqayn karto. Laakiin marka uu kuleyl helo, waa ka dhacbaxaysaa, penetration ay samaynaysaa, jirkii gelaysaa, hadhow calaamadeen kuu sheega uu yeelan doonaa, gudaha qabriga ku yeelan doonaa macnaha.
Markaas haddii la cuno?
Haddii la cuno, waxaa laga yaabaa heer hadduu gaaro inuu cilada keeno suuragala. Laakiin markasta waa la baaraa. Wasaaraddu waxay leedahay quality control. Yani markasta waa la baaraa, macnaha xaddigaas uu gaarsan yahay la yidhahda kalluunkaas waa xumaaday ama waa wanaagsan yahay ama still waa la cun. Yani waxyaaba laga screen gareeyo ay doctoradu sheegeen ayay kamid tahay macnaha. Taas waa taas. Laba su-aalaan rabaa inaan kabtanka iyo raaciyo iyo Ustaad Cabdi Cali. Ustaad Cabdi Cali, maadaama aad fresh water fishka aad aada u baartay, macnaha warbixin badan ka hayso, noocyada ugu badan een leenahay ee available-ka ah laga heli karaya, macnaha badeena noocyada ugu badan ee laga heli karaya kalluunkeena ee biyaha macaana, kuwa waa in badan aad ka sheekaysta inaad toonadiyaa buuxdaa oo noocyadeeda kala duwan, oo macnaha ama dhiiglow ha ahaado ama jeedarka ha ahaado ama sanuuradii ahaato, way taallaa. Macnaha daambirigi waa noo yaal, noocyadiis badan aad noo sheegtay waa yaallaa. Laakiin dhinacan webiga ah noocyo intee legaan leenahay, wax soo saarkooda intuu leegyahay, yani xaddi intee leegaa la gaarsiiyaad is leedahay, haddii ay jirto kalluumo la dhaqay? Kalluumada biyaha macaan waxaa aad loogu sameeya waa la dhaqaalaystaa, sida xoolaha geela, lo'da, ariga aan u dhaqanayna loo dhaqdaa, inta god loo qato, biyo lagu shubto ayaa lagu dhaqaaleya. Yani hadday jiray waxyaaba noocaas oo kale la dhaqaaleeyey, macnaha aad nooga warbixin karto, aadaan uga baahannahay haddii ilaha yidhaha, insha Allah.
Bas halkaa jooji su-aasha.
Kabtan waa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waa su'aal aada muhiim oo waaye. Marka hore tan anaba ka dhawaajiyo yiri war dhinacaasna la fiiriyo, dhinac webiga la fiiriyo. Ilaa iyo inta commercial ahaan badda webiga laga gaato kalluunka ilaa shan ilaa lix kalluun waaye. Shanta iyo lixda kalluun waxaa ugu muhiimsan kalluun la yidhahdo malimadoobe.
Si fiican.
Malimadoobe wadamo badan oo Afrika iyo Asia iyo ayaa laga helaa. Waa kalluun mucjiza waaye. Haddii uu helo meel yaroo dhooqaha qoyan, waa ku noolaanaya.
Wuu gelaya.
Wuu gelaya.
Malaaga gudaha gala waa marka xataa webigu oo biyaha.
Waa ku noolaanaya. Ma garanaysaa? Aad iyo aada ugu kuleylka iyo biyaha isbedelaya iyo waxaasoo dhan ugu adkaysiga badan waaye. Kalluunkaas oo intay xataa marka la sameynayo preservationka ama maxaa la yidhahdaa habaynta, diyaarinta in la kaydsado oo dadka webigu waxay uga duwan yihiin dadkan badda. Baddii meesha webi meeshaasaa warshad ku taallaa, kalluunka qaboojiso iyo wax ka dooranaysaa. Kaasi ma haysto, wax ma haysto. Wuxuu sameynayaa marka kalluunkii, xilliga kalluunku joogo, kalluunkii wuu soo qabanayaa, wuu qallajay, wuu dareerinaya, wuxuu ka dhigayaa xarga dhaadheer buu ka dhigayaa. Markaas wuxuu ka meel ku warhayaa, iska soo lalaadinayaa, baqaar buu leeyahay, baqaarkaas ku rasaysanayaa. Markii ma garanaysaa loo baahan maalin durgu xarig la soo baxaya, wuxuu ka dhiganayaa koosaato iyo iidaan iyo koosaar iyo dhinac walba.
Sida kanoo kale loo shiilaa marka.
Dabcan haa, wuu ka dhiganayaa, ma garanaysaa, kaydkiisu buu kayd buu leeyahay, reer walba kayd buu leeyihiin.
Cusub baa lagu daadinaya.
Cusbo qaarna ma cusbeeyaan, laakiin badanna ma cusbeeyaan iyagu. Janiskaas ma haystaan, ma cusbeeyaan, mana daneen. Xoogaa yar waxaa gelaya haddaan la cusbeynin, shiir yar baa gelaya. Marka waa la qabsadeen. Nin baa wuxuu i yimid, qabsashadaasaan ku keenayaa, dadka dhadhankoodu waxba waa iska sii wayaan. Nin Maleeshiyana waqti gurgur jira wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kalluun qoyan markaan kama qaadan karo, ma bixin kartaan certificate. Kalluun waxaan rabaa inaan qaato qallalan. Marka sida aan ku idhaahdo igu samee, ma igu samaynaysaa? Haa baan ku idhahda, dad qiimahan ku heshiina. Wuxuu yidhi, waxaan ku siinaya kilida $2.5 baan kaa siinaya kalo oo qallalan. Waxaan samaynaysaa sanduuq baa soo qaadanaysaa, waxaad samaynaysaa farqeedaas yeelato space yar, labada wax isku dhejin maysid, space baa dhexaysiinaysaa, daboolkiisina waa u diyaarinaysaa. Kalluunka waa soo qabanaysaa, kalluun qareedka nimankaan isla naqaanaa, kalluunka badda gunteeda ku nool kaas weeye. Marka lasoo qabto waxbay process keenaysaa, isaga tuuraysa, halkaas isaga tuuraysaa. Markuu 3-4 maalmood ama qorax ku dhacdo uu fuuro, uu bug yidhaahdo, baad qaadanaysaa sagxadda sanduuqa, waxaad dhigaysaa cusbo, baraf waxaa saaraysaa kalluunkii, waxaad saaraysaa cusbo, kalluunkii, cusbo, kalluunkii, sida marka u borofaysid marka rabto. Markuu buuxsamo waxaad saaraysaa Daboolka, dhagxaan walba korka ka saaraysaa.
Daboolka.
Daboolku ma aha mid qabsaa ku dhegahaya, kana waa mid ka dusahaya oo ka yar waaya sanduuqa afkiisa. Wuu tiismahayaa. Markuu dhowr maalmood saas ahaado, dhacaankuisu baxo, baa soo qaadaysaa, waa i waraysaa. Markaasaa wuxuu yidhi waa the best.
Marka May, ma samaysan ninkii wixii baana Maya.
Hadda ma la samaystaa marka? Maya, dadku ma sameeyaan dadka Soomaalida?
May, ma sameeyaan.
Dalab yimid buu ahaa.
Dalab buu ahaa. Marka waxaan kuu keenaya macnaha suyaca hadduu wax ka galo, ninkaas wuu la qabsaday, waxba kama dhibato, waxba u arki maayo. Laakiin aniga adiga haddii lolo keeno, waxaa laga yaabaa xoogaa inaan yar Ha, marka ko tilapia jirta.
Aan dhibsano.
Si fiican.
Tilapia waa kalluun aad iyo aad u fiican, xataa kalluunka badda midka ugu fiican laga jecel yahay adduunka oo dhan. Yaa dhexaas aan mar shir tegay Addis Ababa, Ethiopia, waxay yidhahdeen 500,000, 500 oo tan oo tilapia baan sabab walba kasoo dhaafsanaa China. China ka qaadata tilapia Africa. Tilapia Africa laga helaa bis, meelka lagama helo. Laakiin adduunka oo dhan maanta waa lagu wada haystaa, waa Africa laga qaato.
Ethiopia China ka keensataa.
Ethiopia China ka keensataa.
Marka China annaga
Markaasa waxaan ku idhi, maxaad China iyo kiishka doonaysaa? Annagaaba halkaan ya Badeel kusoo dardare.
Iskale. Maasha Allah.
Wuxuu yidhi, maalintii ay timaado nabadi ya meesha kalluunka saaraysa halkan tariimaan saaraya buu yidhi. Agaasima guud Ethiopia kalluumaysiga ahaa. Marka kalluunka webigu noocyadiisa way badan yihiin. Waxaa kamid mid la yirahdo shaarib, la yirahdo shaariba dhadheer buu leeyahay. Wuxuu gaaraa ilaa 30 kiilo halka xabo.
Yuu gaaraa.
Buu gaaraa xabadku. Mid waxaa jira Ya, waa cat, kulli waa catfish weeyaan.
Catfishka wey.
Kulligood waa catfish weeyaan. Mid waxaa jira balan la yidhahdo, aad kalluunka badda nacaysa haddii aad lagu si fiican lagugu sameeyo, balan baa la yidhahdo, waa kalluun macaan oo balan dhuuban oo siliim ah oo lafuhu yar yihiin. Midka kan carpka kaleeto aad kusoo aragtay Asia, mid carpkaas ka duwan oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, sandods la yidhahdo, oo iyo jiro carpkaan laga aqoonin oo laakiin bony fish weeye. Carpka waa bony fish, waa kalluun la fala waaye. Marka waqtiga xilliga roobka oo webigu socdo oo butaacayo oo fresh yahay, baad waxaa arkaysaa trillions isagoo ah oo yaacahay. Meeluu ka yimid Ilaahay baa marka kasoo furaya. Jilaal baa dhacay, xalan baa ka arki mayso. Waa
Xilli kalluumada xilliga.
Waa tahay, su-aashaada labaad weydii.
Isla tan intaanan ka bixin, kalluunka talaabiyada oo hadda Ustaad Cabdi Cali aqoonyahanku uu sheegayo, waxyaabaha uga badan horta isagoo dhan Afrika laga helaa.
Isaga.
Originated macnaha wax hebel meel hebla laga soo originate gareeyaa la yidhahdaa mugta. Adduunka hadda uu isticmaalaa, laakiin Afrika laga qaaday. Tusaalehan waxyaabaha faa'iido u leeyahay.
Su-aasha Kaagama wada dhamaynin, ma weydiinin agriculturekii raalliga oo
Ama go ahead, go ahead.
Waxay jirtay waktigii kacaanka, waxaan aad iyo aad iskugu taxluujiyey inaan sectorkaas, qaybtaas webiga, kalluunka webiga, inaan wax ka qabto. Ilaa iyo heer baan ka gaaray. Markii anigoo bilaabay inaan reer tuulooyinka intaan god weyn inta la qodo, kalluunka yaroo malmadobahaasaan kuu sheegayo kaleeto ah Oo lagu soo rido qashinka babayga cuntadii iyo beriska kaasoo haraya, iskaga tuur meeshaas, waxaasuu iska cunaya.
Lagu dhaqaaqo.
Markuu hadhowto 1 kiilo kuu gaarana kala soo baxa. Waxaa la yidhahdaa marka extensive farming, oo waa caadi oo wax in godkaas intaad qodata isaga ridatid, iskaga aruursatid, waa farming oo iska sahlan weeyaan. Waxaa tahay intensive farming baa jirta oo industrialized ah, waxa alaabta u baahan tahay oo magaranaysaa la warshadayn ha, oo dee qalab tira badan ba ninkaana hadda baa ka sheekeyn doona oo isaguna arkay. Dhowr dal baan ugu tegey. Waxaan u tegey Hungary baan ugu tegey, barashadiisa u tegey. Waxaan u tegey Thailand baan u tegey. Wax maanta halkan intaan aan ku sharaxo oo aan ku koobi karaya ma aha.
lagu koobi karaya
Marka wax ugu weyn oo la beerta, masalan tilapia oo kaleeto, waa kalluunka aad isku dhaldhala, isku dhaldhala, isku dhaldhala, afkeena ka dhashaa, ukunta afka ku qaadaa. Marka buul weyn baa loo sameynayaa, god weyn oo shabaq baa lagu ridaya, biyi baa ku jira. Markii la rabo marka in laga soo qabto, brood stock baa la yidhahdaa, waa wax dhala bis. Waxaa ku jira hal nin, laba nin baa ku jirta oo dhid laba ah, wax kaleeto looma ogola. Maxaa nin Maraykana ugu tegay marka ayaan dhexdeesa aan mar u tegey Ghana oo beer weyn ku lahaa. Waxaa idhi, see barasi tirada badneed see uga dishaa? Marka uu dhasho oo kowda ukuntaan soo qaadno oo jaar baa la yidhahdaa aan ku shubno, oo jaarkaas oxygentii iyo wuxuu u baahnaa oo dhan meesha lagu siinayay. Markaasaan waxa ugu darnaa buu yidhi maado ka dhigaysa mono. Mono macnaha hal
Waxba siima dhala macnaa.
Ama dhadig ama lab.
Macnaha.
Ha, koron oo kaleta oo koron la kormaya. Markaas sidaas wuxuu noqonayaa bahalkii intaas la eg oo ma garanaysaa aan baad helaysaa. Marka isaga waa la beertaa. Haddii ilaa aan helno in la beerto, waa saas karta. Waxaa kugu saaray shirimbiga.
Si fiican, shrimps.
Shirimbiga masalan Goobweyn oo kaleeto, dhinacna wuxuu ka yahay badii.
Dhinacna ku yahay.
Shirimbigu waxaa dhaqan u ah in uu Inuu ku dhalo biyaha macaan.
biyaha Kuna koro biyaha.
Habarta way iska tegeysaa, way imaanayaan yaryarkii brackish water wax la yidhaahdo oo labadaas biyood meesha iska yimaadaan oo biyo kuraa, macaan maaha, qabo xaraarna maaha, waa brackish water, waa biyo kuraar, kuraar baan yidhahdaa.
Dhanaankii macaankii
Dhanaankii macaankii xoogaa.
Halkaasay ku koraan.
Badna ma dhama, biyo macaana ma dhama.
Ha, halkaasay ku koraan. Marka ay koraanna meesha waalidiinta aaday bay aadayaan.
Soo dhalaa, isagoo waa baxaa.
Markay xilligii dhalista timaado, ilaa iyo faan noolaan ka qabtay all the way from, ma garanaysaa meesha la yihahdo
dhalista yimaada,
Waa Miya?
weyn. Ya.
Malal gudgudban.
Waa argoostadoo kale intaas kaleto laga yahay, waa brownies, ma garanaysaa? Argoostadu way yihiin, isku family yihiin, ma garanaysaa? Waa ilaa iyo faan noole Baan ka qabtay.
yaad ka qabatay. Masha
Doctor, intaada ka bixin su-aasha kalluunka.
Si fiican.
Waxaa ku yaalla oo waan warshada ka shaqayn jirnay kalluun buudi la yidhaahdo oo brackish waterka laga helo.
Si fiican. Si fiican.
Nile perchka oo harada Lake Victoria laga helo ugu egyahay.
Si fiican.
Kalluunkaas ma ku aragtay gudaha, ma galay mise wuxuu ku kooban yahay?
Meeshaas bas.
Waana weynaadaayo, wuxuu noqdaa ilaa 40 kilo, 30 kilo waa gaaray.
Haba halkaas ku kooban yahay.
Halkaas Webiga kama
Ma aado webiga, ma aado. Ma aado.
Kalluumada meelahaasoo kale isgala markaan ka hadlayno, noocyo kalluuna waxaa jira la yidhaahdo anadromous iyo catadromous, cilmi ahaan loo kala qaadaa jira. Yacni noocna waxa waaye sida salmonka oo kale, biyaha macaan Ayuu ku dhalaa.
ayuu ku nool yahay.
Ku dhalaa.
Laakiin kuma hakado.
Markuu dhalo waa tegaya.
Qaadka spawning seasonka ku jiro imaanaya.
Dhalis iyo waxay kala Koritaan meel koran waa leeyahay.
Waa dhalaa bis. Mar allaala markuu ku dhalo isagoo cararaa, martuu iska tegaysaa. Macnaha ilmahaasi stageka intay ku jiraan ama larva intay ku jiraan ama intay yar yihiin meeshaasi ku koraan. Markuu soo yaro yidhahdana waa baxaa, badii u galaa, badii ku soo jiraya, waa weynaanaya, waa soo noqonaya. Waxaa lamida kalluumada la yidhaha hilsha fishka oo kale lamida wasla same waa kalluumada hadda ay Bangladesh, India, Taiwan, Thailand aadka macruufka ugu yihiin, macnaha adduunka u dhoofiyaan. Waa isla saas oo kale. Kalluumo iyaguna waxaa jira dhinaca kale ah, biyaha macaanuu degan yahay, deegaanku yahay, baduu tagaa, waa kusoo dhalaa, waa soo noqdaa, haddana biyo macaana ugu koraa, ilmihii waa soo noqdaan, intay yimaadaan markay dhalista gaaraan ay baxaan xaggay tagaan. Kalluumadana noocaasa jira.
Kalluunka Eeliska la yidhaahdo oo Abeesada u taqaano.
Iilska.
Masaska buu egyahay,
Masaska weyn.
Masbadeedka oo kale.
Sidoo kale isaguna.
Biyaha macaan, biyaha dhanaan isagu.
Labadaba waa tagaa.
Labadaba waa tagaa, macnaa kuwana ku dhalaa, kuwana ku koraa, macnaa noocyadaas oo kale waaye. Tilaabiyada waxyaabaha aadka looga faa'iidaystay u macaan badan tahay waxaa waaye kaneecadoo kale hadda iyo cayaanka marka lala dirirayo, biyaha dhiiqadaha ee magaalada dhex horda maaragtay, ama sewageska oo macnaha magaalada wasaqda iyo soo daysa magaalada iyo maaragtay, haddii lagu dhex rido isagoo awood u leeyahay inuu ku noolaado.
Gamtu joogsan.
Wasaqdaas waa ku dhex baxa isaga, macnaha kuma dhimanayo. Macnaha wax ka sii daran, kaneeca kuma dhalan karto. Iniinta markay dhigato waa cunaaba, iniinta ku quudanaaba.
Waa guryaha Somaliland fursooyinka lagu ridan jiray.
Ma Yani
Ashuumanka lagu ridan jiray.
Ashuun keliba, ashuun biyo nadiifa ku waayba meeshaas waa yani wax xanaanaysay oo yani wax badan aad markaas u qabatay moogta. Kan sewageska bilaacadaha ah oo biyuhu aragtidooda muuqaalkooda ay doorsan yihiin Oo yani dhadhankoodu doorsan yahay oo kalluumada kale oo dhan ay ku dhimanayaan, isagoo happy, waxba kama dhinto.
Madow. Waa ka dhex ugaarsanaa.
Tolerance waaba ka dhex ugaarsan. Macnaha waxaa looga faa'iidaystaa in badan oo kamid ah dalalka qaar in kaneecada iyo waxyaabaha cayayaanka ah lagu dilo ayaa looga faa'iidaystaa.
Waa tahay. Waa tahay. Su-aalaha ku dhiman malayna. Waa u Waa waqtiga ciriiriga.
Su'aalaha ii dhiman, si fiican.
Su-aasha waxaan rabaa adigu marka kale marka labaad inaad nooga igu soo laabato.
Haye. Captain Mulu macnaha si Waaye. Waaye.
Guud ahaan daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan barnaamijka Dhaxalreeb. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ama gabagabadii. Waxaa barnaamijka ka qaybgelaya mudane Cabdi Cali Yare oo isagu ku takhasusay dhinaca kalluumaysiga, mudane Kabtan Maxamed Xuseen Mooge, Maxamuud Xuseen Mooge oo ah khabiir dhinaca culumta iyo culumta badda iyo kalluumaysiga, ahna wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo isagu jecel in jaaji Soomaaliyeed loogu yeero laakiin kalluumaysi Soomaaliyeed ah, horeyna wasiir dowlo usoo noqday dhinaca Puntland, iyo Doctor Cabdiqaadir Khaliif Yuusuf oo qabiir dhinaca warshadaha iyo cuntada ah, iyo Cabdicasiis Xuseen Xasan oo barnaamijka ila daadihinaya, PhD dhinaca maamulka maareynta iyo kalluumaysiga khayraadka badda. Waxaanu soo gaarnay marka qaybihii dambe ee gabagabada. Waxaan u gudagelaynaa caqabadihii jiray xilliyadii ama waqtiyadii dowladdii hore iyo heerarkii laga gaaray in caqabadahaas inta laga gudbo laga hormariyo, inaan bal noo soo kobkobtaan.
xilliyadaas,
Waxaan ku hormaraya markaan Cabdictor Cabdiraxmaan, haye.
Cabdiraxmaan.
Horta waagaasi dowlad baa la lahaa, waddanku dowlad buu lahaa.
Kasakow yani inaan badda laga faa'iidaysan ma jirin mooyee, caqabad weyn oo hadda sida kuwa hadda haysto oo kalea kama jirin. Kuwa hadda jira waa u imaan doonaa. Waagaas waxay ku koobnayd see kalluunka loola soo baxaa, see lagu habeeyaa, see lagu geeyaa maaragtay suuqii, see dadkan Soomaaliyeed oo hilib cunka ah kalluun inay cunaan looga dhaadhiciya, see lagu helaa yani kaadir diyaarsan oo aqoon leh, see lagu helaa maalgelin lagu helaa. Adigu arrimaha noocaas ayay ku warwareegaysa waagi hore.
Hadda.
Laakiin hadda markii dowladda dhacday, wixii la qabtay oo dhan waa la burburiyey, hal xaba kama hayo. Haddaan been iska dhowro, waxaan malinayaa warshadda Nagfish la yidhaahdo oo Boosaaso ku taala oo ayaduna 30 sano aan shaqayn Oo laakiin sideedii ah.
Oo taalla.
Ma ahan. Hadda waan filaya haddii hadda la kiciyo inaysan da shaqaynayso.
Shaqaynaysa 30 sano.
Mashiinada la bedelo mooye, laakiin ayadu sideedi way tahay sidii ay ahayd. U malayn mayo inay adu barafka dhinaca barafka waa shaqaynaya, laakiin Dowladdaa haysa.
Dadaa haya. Dowladda gacanta ku haysa.
Dowladdaa haysa, dekeday ku dhex taala. U kaadi anamayo taas weeye. Laakiin hadda waxaas horta dhan waa la burburiyey.
Waa burburay.
Waxa inta loo soo dhigana, loo soo dhisana, waxay qaadanaysaa dee waa garan kartaa. Waxa weeye dad baa hadda wax isku dayey, hay-adaha wax isku dayey, warshadaha hadda la sameeyey, marooyinkan hay-aduhu caalamiga ah waxbay ka sameeyeen, laakiin hadda illegal fishingkii baa jira oo ah kalluunka sharci darrada oo 300 milyan oo doolar lagu qiyaasay sanadkii in laka dhaco.
Waa ka dhaca.
Kalluunka ay qaadanayaan weeye kalluunka ay daadinayaan, kan environmentga ay u geysanayaan ama deegaanka oo ah burburinta coral reefska ama shacbadeedka, qalabka dadka kalluumaysatada ah ay burburinayaan, waxaasoo dhan kuma jiraan. Haddii la soo waxaa laga yaabaa balaayiin doolar inay isku noqoto. Waxaa jira maaragtay wax la yidhaahdo sida annaga laftigeenu Soomaalida ahaan aan hadda khayraadka u guranno oo aan ahayn Habaysan ahayn.
Iyaduna qaab habaysan ahayn. Qolaba waxay rabtay soo qaadataa.
Oo qofku yani awal waxaa jiray marta xilli la xiro. Argoosada kale hadaan soo qaado, xilli baa la xiri jiray, hadday idalasa lama taaban jirin, hadday yartahay lama taaban jirin. Hadda argoosta argoosta ma tahay wey, waa la iska guranaya. Yani waxay hadda ku dhowdahay inay collapse garowdo oo ay dabarkooda ku dhowdahay. Sidoo kale kalluun qareedka waxaa kaloo jira kalluun maraakiib kale oo iyaguna baddii xeebaha dhow imaanaya. Waagi hore waa kan kabtankii raggii maraakiibta wadi jiray buu ahaa. Yacni waxay lahayn zone ama aag aysan soo dhaafi jirin. Hadda way soo dhaafayaan.
Soo galay. Waa taa, waa qaybsanayna waqtiga cidhiidhi baa haye, wasiirkaas haye.
Waa mahadsan tahay.
Waqtiga lama beeqaamiyo, waa
Caqabadaha hore runtii wax yaraan rabaa inaan ka faahfaahiyo oo macnaha caqabad haddii la yidhahdaba oo la xiriirta dhinaca kalluunka oo sida doctoorka uu sheegay, laakiin marka hore in la fahmo horta kalluunka inuu yahay shay haddii lasoo qabto u baahan jawiga uu ku jiro in laga bedelo. Macnaha haddiyada aadan ka bedelin jawigaasi wuu halaabaya isaga. Macnaha wuu xumaanayaa, dhadhan ma yeelanayo, muuqiisa waa isbedelaya. Marka waxaa la suubiyaa ama temperatureka hoos loo dhigaa ama temperatureka kor loo qaadaa. Marka temperatureka in hoos loo dhigo ayaa ah kan inta badan la isticmaalo. Intaan taas la geenina wuxuu u baahan yahay baxnaano yar oo kooban. Marka waxa la la'yahay oo ugu badan xeebaheena waxay tahay ma jirto baxnaanadii koowaad iyo tii labaadba, macnaha primaryga iyo secondarygaba.
Labadaba lama hayo.
Labadaba lama hayo. Marka taa ayaa marka waxay keentaa in qiimo dhac ku yimaado kalluunkii oo la keeni lahaay, dadku ay iibsan lahaayeen oo sii kordhin lahaay in dadku wax badan ay sii cunaan. Marka taas waa caqabadaha mar walba jira, waa horey u jireen, haddana waa jiraan. Caqabadaha kale oo cusub waxaa ka mid ah kalluumaysiga khayr sharciga ah. Kalluumaysiga khayr sharciga ah wax dhammaanaya ma aha, waa criminal act ah oo macnaha waa shay dembi ah. Dembina waa kasaysaa qofka oo sameynaya waxa uu sameynaya inuu ka helo macaash.
Si fiican.
Macnaha sharciga oo ka dhuumanaya, wuxuu rabiyaa inuu macaash helo. Marka inta sameynaysa waa kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba. Inta badan waxa u badan dowladaha hore u maray. Haddaad fiirisid kalluumaysiga sharci darriga ah oo xeebaha Soomaaliyeed, waxaa laga kari la'yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, UN-ka waa u tagnay, ilaa UN-kaan tagnay 2015-ka, 2016-ka waa tagnay, ilaa iyo aan dhahno warbal waaba hesiin resolution waa noo sameynaysiina oo dhinacan burcabadeed ah waxaa noo sameynaysiin dhinaca oo dhuxusha ah, maa noogu dartiinna midkan oo kalluumaysiga qeyr sharciga ah.
Si fiican.
Gaar ahaan haddadaan la jooga, hadda waxaa loo sii kordhiyey sanad kale ee la dagaalanka burcadbadeeda. At the same time ma jirto maraakiibtoodii waaweyneed oo xeebaheena joogaan wax ka hortagaya.
Wax Wax ka hortagaya.
Marka kalluumaysiga sharcigaasina laba Laba qaybood uu leeyahay.
Asagana waa dhibaato kale. Haye, adna soo kob caqabadihii hore iyo kuwa.
Caqabadihii horeeto, anigu sida kabtanku sheegay horta waa sax waaye, caqabadaas way jireen, laakiin caqabadihii horeeto noogu darnaa maantana taaganin. Berigi horeeto waxaa jiray noogu darneed waxay ahayd maantana taaganin, markii baddii la aado, badda Soomaaliya, xeebta dheer, xeebta dheer oo Soomaaliya, hal meel oo gabaad ah oo doonta haddii ama dabeel ku kacdo ama dhibaata timaado ay ku gubato ma laha.
Madax.
Male. Marka waxa waaye waa qaawantaa, meel qaawan oo sidaa u sugan weeyaan. Waa dhibaato weliga taagneed ba haddeerna lama taagan tahay. Meel ilaa hadda wax iska bedelay ama doonyihi meel lagu sameeyo ama lagu xirhayo ama lagu badbaadinayo ama lagu kadinayo midna ma laha. Mandhacaas waxaan maqlahayay kalluumaysatada Boosaaso ka qaylinaysaa bakee dekada ay ku xirtaan, doonyaha ku xirtaan. Waxaa la yidhi dekada doonyaha waa banaanka looga bixin, waa ka baxaysaa doonyaha magaranaysa loo xagee baan geenaynaa bay yidhahdeen. Aadan aday ku taalla meesha, aday ku taalla. Marka waa dhibaato.
Waa dhibaata.
Marka dhibtaasi way jirtay, maantana waa jirtaa.
Kow.
Waxaa kale oo jiray aqoonta badda sideedaba ama kalluumaysiga aanu leenahay, waagi horena wuu nagu yaraa, maantana wuu sii yaraa. Waxaa kaleeto oo nagu aad aan ugu liidanaa tasiilaadkii wax soo saarka oo aan wax ku qabsan lahayn, oo doonyo yar 6 mitir ah. Hadda waa berigi hortaan rabnaa doon 8 mitir iyo bara baa lagu kalluumaysan jiray, maanta 6 mitir, 6 mitir midaa badda loo aadaa. Garanaysaa? Marka qalabka wax soo saarka aad baan ugu hooseynaa. Cillad baagaa jirtay, haddeerna waa jirtaa. Aqoonta waagii hore waa nagu yar, haddana waa nagu yartahay. Meelihii wax lagu kaydin lahaa, sida kabtanku kuu sheegay, kalluunka markaad soo qabatid, labo: ama temperaturekiisa hoos u dhig oo qabooji, ama kor u qaad oo kuleel badan kusii daa. Otherwise waxaa dhacaysa tii uu Doctor Cabdicasiis sheegayo oo ah bacteriyada calooshiisa ku jirtay kalluunka inay ku faafto oo kalluunka isboolgarayso ah ilaa ay gaarsiiso heer ay qofku ku soo oo ku dhinto.
Laakiin hadda aqoontu ma yara.
Aqoontii
Waxaa laga heli karaa internetka, waxaa laga heli karaa teknolojiyada, waxaa laga heli karaa.
Waxaa loola jeedaa dadka baranaya.
Dadkii baa lagala hadlaya.
Number of skills.
Waa tahay. Haddaadan wax raacinayn, waxaan rabaa su-aal inaan ninkaan siiyo. Haye, su-aashii weydii, waa soo gabagabaysanaa barnaamijka.
Su-aasha waxaan rabay inaan ku weydiiye ah mashruuca horumarinta xeebaha la sameeyaa tiri xilligaas, yacni mashruuca horumarinta xeebaha xilliga la sameeyey muxuu qabanayay, yaa madax ka ahaa, maxaa ku xusuusataa? Su-aal guud ahaan Iyo inaad noo raaciso yani
Soo kobya.
Runtii
xilligii iskuulaadka laga soo baxayay, dufcaadkii iyo dadkii iyo waxaad ka xusuusata iyo maamulayaashiinii hore iyo noloshaada dib celi, labadaas su'aal.
Waqtiga gabagabada.
Waa laba shay waaye.
Isku day inaad hal daqiiqo ku aruuriso.
Okay, waa soo koobayaa. Mashruucan horumarinta xeebaha waa nin colonel oo Gooda la yidhahda ayaa madax ka ahaa. Runtii waxaas oo dhan waxay hoos imaanayaan wasaaradda kalluumaysiga. Intaba waxaa loogu dan lahaa waxay tahay in warbal xeebtii la geeyo waxyaabaha taqsiilaadka ay u baahan tahay. Macnaha in oo shidaalka haday u baahan tahay, barafka meeshii ka samaysan lahayd, qaboojinta meeshii ka samaysan, macnaha in la hormariyo xeebihii, in la hormariyo. Waxaa yimaaday waddanka, sidaa la socotiin, ilaa 7 meel buu lahaa oo xeebteena dhan ah. Macnaha todobadaasi Todobadaas shay oo point oo waxay ahayday macnaha iskaashatooyinkii kalluumeysiga ayaa loogu talagalay sidaas iyo dibudejintii dadkii oo abaaraha oo la dejiya.
Zone.
Marka waxaasoo dhanba si tayada kaadirka oo wax ka qaban kara xeebahaasi iyo dadka u baahan kasoo qaad oo kale, imaamka Abgaala la geliyey badda, lama gelin kara lahayn hadduu mashruuca horumarinta xeebaha jiri lahayn. Macnaha doontii in la siiyo, in qofkii doon baa la siinaya, waxaa leeyahay doontii waa ku siinay, shaqaale u samayso, wax ka keenso badda. Macnaha waa dhiirigelin, waa dadkii oo howlgalka noqdane sidaasoo kale waa la gelinaya. Macnaha waxaasoo idinba waa mashaariic horumarineed oo dhinaca xeebaha Si wanaagsan.
Waa tahay. Haye.
Waxaan filayaa intaan laga bixin caqabada hadda taagan inay muhiim tahay. Ustaadku waa sheegay skillska dadka iyo xirfaduhu inay aada u liitaan. Midda kale oo caqabad weyn waxa weeye suuqgeyntii waaye oo aan maanta annagu aan kalluunkayga intaanu qaadno aan wadamo kale Aan geyn karin.
La geyn.
Sababta waxa weeye waa midee qualitygiisa Waa liitaa oo waxa weeye warshadihii iyo wixii lama hayo.
ayaa
Midda labaad waxa weeye hay-addii Soomaaliyeed ama sheebaaradii ha ahaato ama hay-ad la aqoonsan yahay oo Certify garayso oo shahaadada ku samaysana.
Ayaan jirin. Oo laysankeeda
Shahaadada samayn lahayd.
Marka caqabada noocaasna ayaguna waa jiraan oo dabcan dadka in loo sheego.
Waxaan jeclaan lahay doctorka tiis oo hadda oo ka dhawaajiyey aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed oo hadda usoo jeesatay inay wax soo saarka kordhiyaan oo jecel haddana inay dhoofiyaan, ayaa haddana caqabadda ugu horeysa oo haysata ayaa waxaa ah certificate oo wax ku dhoofsan kara oo wixiisa ku geysan kara meel kale.
haddana meel Idinka wasaaradihii gacanta ku haya, idinkaa laga rabaa. Idinkii dowladda dhexe iskaashada.
Waxa loo baahan yahay waxay tahay waxa la yidhahdaa jira code la helaa jira.
Code la helo, haa.
Waddanka wuxuu u baahan yahay ama warshadii la siinayaa
Waqti baa naga gabagaba, waqti baa naga dhacaya barnaamijka waa soo xiranaynaa.
ama dowladdii ayaa dalbata, dowladda ayaa laga rabaa marka in ay codekaasi dhinaca European Union gaar ahaan
Waa soo xiranaynaa. Ay keento. Waa dhinaca dowladda. Waxaan rabaa marka hal hal erey, hal hal kelmad, hal hal kelmad, hal hal kelmad.
Intaadan gabagabada iga gelin, hal su'aalo cilmiya aad iga soo iga soo dhalaalaysa.
Waa maya, kuma laaban karno.
Waxaa jirta wasaaraddu ma lahayd extension technique dad ah, skillskan in la ballaariya loo baahnaa daadeen mut dad xirfadayaal oo inta la abuuray u taga dad kalluumaysatada ee update ka dhiga ama macnaha kor u qaada aqoontooda ma jireen. Haddase ma jirtaa?
Ma hadda mise waagi horeto?
Mid.
Ha iyo may badle.
Waagi hore haa.
Haye.
Hadda maya.
Waa tahay, waa mahadsan.
Ilaa hadda dowladda dowladahan.
Waa tahay, gabagaba, gabagaba. Waxaan rabaa talooyinka ugu dambeeya ee aad u jeedin lahaydeen ganacsatada doonaysa inay dalka maalgashato. Waxaan rabaa qofkiiba wax ka yar 30 second. Waxaan ku hormarayaa, haye.
Aniga waxaan kusoo koobi lahaa waxaan afafka qalaad lagu yihahdo value chain. Macnaha doctorkana waa ka dhawaajiyey isku xirnaan aqoonna ku dhisan, laga soo bilaabo biyihii la dooranayo, resourcega ku jiray iyo suuqa.
in la helo Haye. Haye, 30 second.
Waxaan ku dari lahaa Ha, 30 second.
30 second.
Waxaan ku dari lahaa oo keliya waxay tahay in qofkii raba in oo baddaasi ganacsi ahaan u gala inuu dulqaad yeesho oo ah macnaha waxna waa maalgelin waqti dhow aad wax ka helaysid, waxna waa maalgelin aad waqti dheer wax ka helaysid.
Haye, doctor.
Marka inuu ku talagalo in maalgelin waqti dheer wax ka helaysid.
Haye, doctor.
Anigu waxaan qabaa inaan ganacsatada keliya aan lala taliyo, dadkao dhan lala taliyo.
Haye.
Waxa weeye dowlad iyo ganacsato iyo Soomaali khayraadkaas si looga faa'iidaysto waa inay gacmaha isqabsadaan.
Haye, doctor Cabdi.
Anigu waxaan talo kusoo jeedinayaa in maamulada jira oo dowladda iyo maamuladu inay noqdaan hal shay oo hal target leh sidii meesha loo marin lahaa.
Adigu talo ku dar.
Skillska shahaadadaas laga dhawaajiyey, suuqgeynteeda, intaba in loo sameeyo ku talin lahaa.
Guud ahaan barnaamijka iyagii, daawadayaal, Dhaxal Reeb oo aan maanta ku qaadaan dhigaynay ama qaybtan koowaad aan ku qaadaan dhigaynay kalluumaysiga iyo khayraadka badda, inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa mudane Cabdi Cali Yare oo ku takhasusay dhinaca kalluumaysiga oo barnaamijka nagala qayb galay, Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge oo isna qabiir dhinaca culunta badda iyo kalluumaysiga ahna wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee maamulka Hirshabelle, isagana aadaan ugu mahad celinayaa. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo kalluumaysato Soomaaliyeed, horeyna wasiiru dowlo uga soo noqday maamulka Puntland ama dowlad goboleedka Puntland, waa u mahad celinayaa. Mudane Doctor Cabdiqaadir Khaliif Yuusuf oo isaguna qabiir dhinaca warshadaha iyo cuntada ah, aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdicasiis oo marna ah jiilka cusub, marna ah weriyaha barnaamijka ila daadihinaya, PhD maamulka iyo maareynta kalluumaysiga iyo kheyraadka baddana isagoo hadda gacanta ku haya, isagana aad aan ugu mahad celinayaa. Xarunta horumarinta iyo hogaaminta oo barnaamijkan idiin soo qaban qaadisay Dhaxal Reeb, iyadana aadaan ugu mahad celinaynaa oo wasiir Baafo uu markaa uu horkacaya ama hormuud yahay. Raggi jaajidaya, anigu waxaan idin leenahay guud ahaan barnaamijka iyagii waa naga intaa. Dib intaan u kulmi doono barnaamij caynkaan oo kaleetaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijka Dhaxal Reeb ee aan uga wada hadlaynay annaga iyo khabiiradan haddana la fadhiya dhinaca kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, intaa ayaa kusoo gaabinaya. Waxaan uga mahad celinayaa mudane Cabdi Cali Yare oo ah khabiir dhinaca kalluumaysiga ah, Kabtan Maxamed Xuseen Mooge oo khabiir dhinaca culunta badda iyo kalluumaysiga ahna wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo khabiir kalluumaysiga ah, iyo Cabdiqaadir Khaliif oo isna khabiir dhinaca cuntada iyo warshadaha ah. Sidoo kaleeto waxaa isaguna aan meesha ka marnayn barnaamijka nagala qayb qaadanaya dhanka su-aalaha Cabdicasiis Xuseen Xasan oo hadda ah macalin jaamacadeed, dhinaca kalena PhD ga ka diyaarinaya kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Qaybta labaad intaan dib ugu kulmi doono, qaybta koowaad intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaase noo ballana qaybta labaad ee barnaamijka.